Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi sayidina Maxamed. Marka hore ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah guud ahaan, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Halkan maanta waxaan doonaya inaan fariin uga diro tolkay Garxajis Weyne. Livekan maanta aan ka hadlayaa wuxuu ku kooban yahay oo keliya, ama press conferencekan aan qabanayaa ee liveka ahi wuxuu ku kooban yahay oo keliya beesha Garxajis. Inta kale qofkii iska dhegaysanaya waa fasaxan yahay, kii kalena waa iskaga bixi karaa. Laakiin waxay ku kooban tahay oo aan saaka la hadlayaa waa bulshadayda, waa ummadda Ilaahay iga dhaliyey, waa dadka aan ka soo jeedo. Waxaan filayaa in lay maqlayo, in lay maqlayaan filayaa. Codkayga aad maqlaysaan ayaan rajaynayaa. Waxaan ugu tala galay oo qorshahayga koowaad yahay in ay isgaadhsiiyaan fariinta halkaan maanta marinayo qof kasta oo Garxajisa oo beesha Garxajis ka soo jeeda, rag iyo dumar oo livekan harkaa ha gudbiyo, ha gaadhsiiyo intuu bulshada gaadhsiin karaya Garxajis. Geeya golayaashiina, mid Facebook, mid WhatsApp, yani isgaadhsiiya. Waxaan filayaa fariintan inay noqon doonto mid idinka wax idii tarta inta caqligoodu shaqeeyo ee aanay calooshoodu shaqayn. Waxaan filayaa waa lay maqlayaa. Waxaan idinka sugayaa waxa weeye inaad u share garaysaan, inaydu gudbisaan, inaydu isgaadhsiisaan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mar labaad, horta maqalku si fiican buu jiraa, soo maaha? Oo waynu ismaqlaynaa. Waa hagaag. Tolkay waxaan leeyahay, waxaan arkayaa oo aan baraha bulshada ku arkayaa gude iyo debed, waxaan arkayaa majira habow baan arkayaa, ambashaan arkayaa tolkay oo siyaasaddii aad mooddo intoodii badnayd inay dariiq qaldan cararayaan baan arkayaa. Waxaan ogahay waxa Somaliland yaalla, waxaan ogahay waxa layndila damcay, waxaan ogahay dadka dalka maamulaya ee haystaa waxa ay yihiin, waxaan ogahay halka aad ka joogtaan, waxaan ogahay dagaalka aad soo gasheen, waxaan ogahay siyaasadda aad ku guulaysateen, se waxaan ogahay dayrka inti kaga xidhan madaxtooyada inaad gaadhaan. Waxaan doonayaa inaydaan amban. Waxaan arkayaa in badan oo isgarab yaacaysa, in badan oo xisbigii Waddani ka sheekaynaysa, in badan oo guddiyadii Garxaj ka hadlaya, in badan oo Xirsi iyo Waabeeyo ku mashquulsan, in badan oo Faysal Cali Waraabe ka sheekaynaya, in badan oo urura ka hadlaya. War waxaa maanta looma joogo. Halkaa way dhaaftay, halkaa way dhaaftay, horay u dhaafsiisnayd. Laakiin fahanka ayaa ummadda Ilaahay u kala sameeyey iyo fahanka siyaasadda. Halkay wax marayaan haddaad garan weydo, dariiq qaldan baad cararaysaa, guuldaraad la walaal noqonaysaa, guuldaraad la walaal noqonaysaa. Garxajisow, maanta hal mid baa laydinka fadhiyaa, hal mid keliya ayaa Garxajisow, rag iyo dumar, debad iyo gudo. Anigu intaan la hadlayaa waa inta caafimaadka qabta, waa dhallinyarada, waa aqoon-yahanka. Cumaamad weynta iyo koofid weynta la hadli maayo, salaadiinta la hadli maayo, siyaasiyiinta kuraasiyada doon la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa dadka u dagaalamaya karaamadii Ilaahay siiyey. Qofka bini aadanka Alla wuu karaameeyey. Ilaahay markuu abuuray bini aadanka ayuu ugu karaamo weyn. Wax Ilaahay abuuray karaamaa Alla ku siiyey. Qofnimaad karaamo ku leeday, reernimaad karaamo ku leeday, degaannimaad karaamo ku leeday.
Ilaahay ku abuuray baa ku siiyey karaamadaa. Qofka doonaya inuu kaa qaado oo dignitygaaga waxyeelo, waxaa kaaga waajiba inaad la dagaalanto oo disho. Somaliland Garxajis waa reerkii ugu tacabka badnaa taariikhda. Malaa in yar baa haysa. Nin 50 sarkaal ama 100 sarkaal oo magacli kaga maqan yihiin oo wada lixliya koodbuuri Garxajis baa jira. Hantidii Garxajis lahaa halgankii iyo xorayntii Somaliland ayay ku dhammaatay. 30 sannadoodna inama yaryar oo khayrkiina, odayaal yaryar oo khayrkiina geyd kaga soo xidhay, geyd baa kaga soo xidhay. Waxaan arkayaa qaar urura la ordaya, waxaan arkayaa qaar Waddani daba yaacaya, waxaan arkayaa qaar tuurta ku sita, waxaan arkayaa qaar ka sheekaynaya doorasho, qaar ka sheekaynaya ururo. War looma joogo, looma joogo. Nin kasta oo Garxajisa hadduu xusbi kasta soo furto, hadduu sharciyad kasta oo dalka taalla ka soo gudbo, hadduu nidaam kasta oo lagu xidho ka soo tallaabsado, dayr baa jira aanu dhaafayn oo yaalla. Deyrkaasi waa maxay? Deyrkaasi waa maxay? Yaase dhigtay deyrkaasi? Waxa weeye Garxajis ma geyo inuu la xukumo. Ninka caynkaale waayo waa inan gumeed, dalna kaa yar, dadna kaa yar, dadnimona kaa yar. Waa qofaad qofnimo dheer tahay oo dadnimo dheer tahay oo degaan dheer tahay oo reernimo dheer tahay oo nooc walba dheer tahay baa noocaa ku dhigtay. Markaad taa aqbasho ee aad giraan walba la wareegto ee aad wax kasta oo kuu muuqdo oo uu kugu xidhay aad samayso, wuxuu kuu samaystay xakamo aanad dhaafayn oo ku leeyahay Garxajis kursiga fuuli maayo, aniga i xukumi maayo. 14 sannadood ayaa Habar Awal dalka madaxweyne ka ahayd, 7 sannadoodna Habar Jeclaa ka ahayd. Welina waxaad baryaysaa doorasho. Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe nina 30 sannadood, 25 sannadood buu xusbi haystaa oo kursiga madaxtooyada Somaliland ku gaari waayey, waa Faysal. Nina 10 sannadood, 11 sannadood buu hor fadhiyaa oo ilaa imika laga hortaagay. Sharci kama hortaagna, shacbiyad la'aani kama hortaagna. Waxaa ka hortaagna waa maxay? Haddaad moodaysaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe in lagu diindiyey shakhsiyaddooda, haddaad u haysato in lagu diidiyey xusbinimada, war ma aha. War waxa lagu diidiyey waa Garxajisnimo. Midkaa markaad fahanto, waddada aad raacayso waad garanaysaa. Waxaan idin leeyahay, war ha aanbanina, ambad ha noqonina. Ambad lama doonayo ina ambad noqotaan. Dalkan xakamaa la dhigtay. Saleebaan Gaal iyo Ina Biixi labadaa intaa isku xoraynaysaan ee ku dulduminaysaan Somaliland, idinkoo ku duldumiya bayo guulaysanaysaan. Midkaa meel ku qorta. Ama commission baa hadlay ha lagu yidhaahdo, ama commission baa maxkamadda gudbiya ha la yidhaahdo, ama inankii yaraa Ciise Muse maxkamadda haysta baa warqad soo qoray ha la yidhaahdo. Waxaas oo dhammi waa yackoo laydii ciyaaraya. Waxaasoo dhan Ina Biixi baa ka dambeeya. Waxaasoo dhan Saleebaan Gaal baa ka dambeeya. Haddaad midhkaa fahmi weydo, garan weydo, halka aad ka qabanaysaa kuu muuqan weydo, cidlaad cararaysa. Waxaan arkayaa qolooyin la faraxsan oo sacab kala tumaya, maxkamaddii baa soo celisay, maxkamaddii baa soo celisay, tiri commission waa diidiyaar. Horaan idinku sheegay halka kankii ka horreeyey, lifekaa maanta aan ku jiro, lifekii ka horreeyey dub u raadsada. Waan idila hadlay, waan idiin sheego. Waxaan idin yidhi commissionkaas iyo doorashada dhacaysa nooca ay noqonayso maxkamadda inanka yara Ciise Muusaa soo sheegaya. Sidii bay noqoto, waa loo gudbiyey. Maantana waxaan idiin sheegayaa in commissionku iscasili doono. Commissionkaasi meesha uu ka baxayaa, waanu iscasilaya, waana laydila wareegaysanayaa. Mid dambu ina Bixi soo samaysanaya. Saddex xusbiyo oo leeyahay buu doonayaa inuu samaystay ina Bixi. Saddex xusbiyo isagu leeyahay. Maxkamadda isagaa leh, guurtida isagaa leh, madaxtooyada isagaa leh, maaliyadda isagaa leh, baarlamanka isagaa leh, commissionka isagaa leh. Intaasi markay isu saaran tahay, waxaa ka maqanay waa saddex xusbiyo isagu leeyahay. Dayrka idinku xidhan ee nin kastoo soo gudba, nin kasta oo soo tallaabsada, nin kasta oo shuruuc kasta oo halkaa ay dhigteen oo ina Cigaal lahaa ka soo gudba, dabin kastoo lagu dhiga ka soo tallaabaa, meel aanu dhaafayn baa jirta. Halkaanu dhaafayna waxa weeye inaad Garxajis tahay oo aanad kursigaa madaxtooyada lagu ogolayn inaad ka taliso. Ninka ku yidhi ii talin maysid, madaxweyne ii noqon maysid, Kuma ogoli ee aad af 17, 21 sannadood madaxweynaha kuwa inaad aqbashaa waa xaaraan. Wuxuun baan ku gubaabinayaa, war waa ambanaysaa. Qolooyin baan arkaya Xirsi daba yaacaya. War Xirsi waa nin Habar Jeclaa, waa nin siyaasi ah, waa nin dantiisa Waddani u jooga, waa nin guddoomiye ah, siyaasad buu raacaya, ciriq buu saaran yahay. Wax alla wuxuu idinka xumeeyey, wax alla wuxuu maanta wataa aad ugu mashquushaan ma jirto. Xisbiga Waddani Cirrow ka bilaabmaa, Cirraana ku dhammaadaa. Cirana intii uu soo dagaalami karayey, intuu wax qaban karayey, intuu tallaabsan karayey, mid walba uu gudbiyey. Laakiin waxaa dul yaalla waxa weeye waa nin Garxajisa, waa nin hee Garxajisa. Haddaynu ku tegi weynay cod oo jeegaan iyo intay iswadataa ay diiday inaynu cod iyo nabadgelyo ku tagno, xabad iyo dhiig baynu ku tegaynaa. Garxajis oo markaa diyaar u ahaa, xabad iyo dhiig baynu ku tegaynaa. Ninkay ka daadanaysaynu arkaynaa, waynu duminaynaa. Wax kaloo idiin yaallaa ma jirto, wax kale oo aynu ku hadashaan ma jirto, meel kaloo aad ka wareegtaan ma jirto. In badan baan idiin sheegay, 7 sannadood ka hor baan ka hadlay. Somaliland haddaad doonaysaan inaad ka talisaan, Somaliland haddaad doonaysaan waxa xaq iyo xuquuq kale inaad ka heshaan, war waxaan yidhi dumiya, kulaaya kuwa hoos jooga, kula dagaalama kuwa haysta sistamkan, ilaa iyo xiniyaha qofkii waxaadhayay, ilaa iyo kii ciidanka haystay isku xidhan, ilaa iyo kii maxkamadda ee reeruhu samaysteen dumiya. Dalka Habar Jecel iyo habar walba haysata. Waxba yaan laydii kala gurin, waxba yaan meel laydii kala saarin. Jeegaan baa haysataa, siyaasiyiintooda haystaa, way ku wada socdaan. Ku dumiya, ku dumiya, kula dagaalama. Markaasaan ugu duleh u diyaar garooba dagaal, iska xaadiriya Alcadaala. Qof kasta oo dhaqaale bixinayow, iska xaadiri Alcadaala, Liibaan Alcadaala iska xaadiri, diyaara dhaqaalahaad bixinayso. Qof kasta oo ciidan iyo askari noqonayow, diyaar garow, diyaar garow. Markaasaan anigu idinku gubaabinaya, markaasaan idinkula talinaya. La hadli maayo inta cumaamada waaweyn. Iska ilow guddi Cadda Gude, iska ilow Ciro, iska ilow Faysal, iska ilow Xirsi, iska ilow inta wadda xusbiyada wadata. War fogadaa baa udhigtay guddiyada, iska ilow adeer. Guddi waxa la yidhaahdo mar haddaanay ku odhanayn gala dagaalka, mar haddaanay ku odhanayn wax iska celiya, adeer iska ilow, uma baahnid. Walaa guddida halkaa inaga dhig, xisbiya halkaa inaga dhig, Cira halkaa inaga dhig, Faysal halkaa inaga dhig, Cadda Guda halkaa inaga dhig, Califeer halkaa inaga dhig. Wax allo waxaa iswatay cumaamad weynta ah ina Suldaaca halkaa inaga dhig, kan yare xasiidda ku cunaya baashiye suldaanka guuda halkaa inaga dhig. Waxaasoo dhan inaga laaba, waxaasoo dhan meel inagaga leexiya. Waxa inoo yaallaa waxa weeye, waxa inoo yaallaa waxa weeye, war gunnimaynu qaadanay. Waxa yaallaa waa gunnimo, gun aan Ilaahay ku abuurin oo aad tahay ninka maanta ugu dagaal, ugu degaanka badan, ugu tamarta badan, ugu tacabka badan, ugu dhaqaalaha badan dalkan. Hadday cidi ku dhimatay, kusoo dhintay ee leh Ilaahay ka sokow dambaaba iyaga. Nin taariikhdaada la dagaalansan, qofnimadaada la dagaalansan, magacaaga la dagaalansan, qofka aad tahay diidan, adiguna diid. Waanaan idiin sheegayaa, hadalkaygaa meel ku qorta. Somaliland waa la kala xidhay, rag baa isurursaday, rag baa tashaday, rag baa go'aan gaadhay. War Garxajis cadow weeye, naga ilaaliya bay ku cabsi. Garxajis waa cadow weeye, in naga ilaaliya. 94-kii umay kala hadhin, dhammaan way soo raaceen, maantana hay soo raacaan. Nin degaanna kaa yar, dadnimona kaa yar, qofnimona kaa aqoon yari, inuu intaa ina bixiyo oo aad arkayso 30 kilomitir dega, qabiillagu qofku iyo aad garanayso, qofnimo wuxuu yana aad garanaysaa, inuu sidaa kula ciyaara oo kugu wareegaalaystaa oo aad ku daawataa waa qalad. In maalinba yackoo laguu soo dhigay iyo mu'aamarad.